Magaalada Sharma Sheekh ee waddanka Masar ayaa berito waxaa isugu tegi doonaa 20 mas-uuliyiin oo waddamo kala duwan hogaaminaya si ay qayb uga noqdaan oo ay goobjoog uga noqdaan heshiis rasmiya oo Masaaridu ay ka soo shaqaysay, kaasoo lagu saxiixi doono dhammaynta dagaalka Gaza. Haddaba heshiiskan intaa oo madaxweyne iyo dowlado dad hogaaminaya la isugu keenay oo goobjoog laga dhigay, Israa'iil waxay u aragto wixii laga falanqeeyaan idiin hayaa, laakiin marka hore sida ay wax u dhacayaan iyo wixii laga qoraan idiin soo gudbinayaa. Telefishinka Aljaziira ayaa saakay qoray, wuxuu leeyahay 20 dowladood ayaa waxaa la sheegay inay xaadiri doonaan oo ay ka qaybgeli doonaan dabaaldega heshiiska Gaza dagaalkeeda lagu dhammaynayo ee Sharma Sheekh, kaasoo ay si wada jira uga shaqaynayaan Masar iyo Maraykanka. Haddaba sida ay sheegtay madaxtooyada waddanka Masar, Masar waxay martigelinaysaa Isniinta shir madaxeed caalami ah, kaasoo la sheegay in lagu soo gabagabaynayo dagaalkii muddada dheer socday ee dagaalkii Gaza, waxaana ka qaybgeli doonaa sida lagu sheegay 20 hogaamiye dowladeed, kuwaas oo ugu horeeyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba madaxtooyada Masaaridu waxay sheegtay in shirkan ujeedadiisu ay tahay Masar iyo Maraykanka in markaa caalamku uu goobjoog ka noqdo sida heshiiska loo gaaray oo markaa heshiiska loo dhammaynayo oo dagaalkii muddada soo socday heshiiskii lagu dhammaynayay ay madaxda goobjoog u noqdaan. Mowqica ama website-ka layidhaahdo Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa sheegay in markaa arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay markaa iyaduna ay qayb ka tahay dadka la casuumayo, waxaana la sheegay inay dowlado dhowr ah ay Maraykanku qayb ka qaateen inay kulanka ay yimaadaan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa madaxweynaha Faransiiska inuu isagu ka qayb geli doono kulankaas. Xukuumadda Spain iyo Talyaaniga ayaa xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha Spain Sanchez, ninka la yidhaahdo Pedro Sanchez, iyo gabadha ra-iisul wasaaraha ka ah waddanka Talyaaniga Giorgia Meloni inay markaa iyaguna tegi doonaan oo ay ka qaybgeli doonaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer ayaa isaguna Sabtida shalay waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha uu ku wajahan yahay magaalada Sharma Sheekh si uu uga qayb galo shirka lagu saxiixayo nabadda Gaza. Haddaba xafiiska ra-iisul wasaaraha Canada ayaa iyaguna waxay sheegeen in madaxda waddankaas ay ka qayb geli doonaan. Waxaa dhanka kale la sheegay in loo mahad celiyey dowladaha Masar, Qatar iyo Turkiga dadaalkii ay ka qaateen arrinkaasi. Waxaa sidoo kale iyana ka qaybgalayaasha ka mid ah madaxda dowladaha ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlado kala duwan oo isugu jira madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo wasiire arrimo dibadeedyo. Haddaba madaxda ka imaanaysa dowladaha caalamka ee shirka goobjooga ka noqonaysa waxaa sidoo kale ka mid ah waddanka Jarmalka, Qatar, Imaaraadka, Urdun, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Bakistan, Indonesiya iyo dowlado kale. Way marka ninka Siisi la leeyahay wuxuu isticmaalayaa tactico ninkii Netanyahu ahaa meel walba uu ka soo xiray. Heshiiskan Israa'iil meel ay uga baxsan karto inay weyso ayuu rabaa. Adduunkii oo dhan inuu goobjoog ka dhiguu rabaa. Madaxdii adduunka ilaa 20 dowladood inay halkaa joogaan. Golihii ammaankana waa loo wadaa, heshiiska waa la geynayaa toddobaadka soo socda, waa la meel marinayaa, heshiis caalamiya laga dhigayaa. Marka nimankii Israa'iiliyiinta ahaa meel ay ku baxsadaan ma laha leeyahay. Xataa heshiiska haddii ay ka fakan lahaayeen qaabay uga fakadaan iyo meelay aadaan ayaa lagu adkaynayaa. Laakiin waxay leeyihiin dadka wax falanqaynayaa, nimankan waa imtixaan. Nimankan Yuhuudda la yidhaahdo waa niman imtixaan ah oo iska daba wareeg badanay leeyihiin, meel uun meelay kaa soo gelayaan. Hadda maxay bilaabeen? Waxay leeyihiin annagu Gaza maba ka tegaynaba. Sabab Ilaa godadkii nala ku dhibaateeyey aan aasno. Sheeko cusub waayo. Godadkaas iyo hawshooda iyo hubka dhigistooda iyo wejiga labaad in loo gudbo oo hawshaas laga shaqeeyo oo maamulka imaan doona isagoo godka hadduu daysanayo, haddii kale dowlad Falastiin loo gudbo, nidaamka saas waaye. Laakiin iyagu maxay taagan yihiin? Meelaa u soconnaba male oo sabab maya. Annaga haddii maxaabiista nala siiyo, haye, godadkaas inaan xabaalno waayo si ay qayb uga noqoto nimankan Xamaasa baabi'intood. Oo godka shalay maxaa u xabaali weyse? 2 sano aad la dagaalamayse, godka maxaa u xabaali weyse? Xataa ma aragta godka meeluu ku yaallo. Maya, maya, waa inaan xabaalnaa. U fiirsada marka nimanka marka loo dadbadsanayo 20 dowladood la isugu geynayo. Marka nimanku dhiman mar walba waxay la soo baxayaan hawl cusubay la soo baxayaan. Haddaba marka aan idintuso, Aljaziira waxay leedahay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ninka la yidhaahdo Katz ayaa amar ku siiyey ciidanka inay u diyaargaroobaan burburinta godadka Xamaas kadib marka ay maxaabiista soo dhiibaan. U fiirsada, waaba amruu ku leeyahy ciidanka amaraa siiyey markii ay soo dhammaadaan maxaabiista godadka laga soo wada saaro nala siiyo, haye, godadkaa xabaalaynaa. Macnaheeda maxay tahay? Marka dadka waxay leeyihiin macnahan jooko kalaa ku jirta, iska dabawareeg kalaa ku jira, marmarsiiyo ay dagaalka inay ugu laabtaanay rabaan haddii maxaabiistooda qabsadaan. Waa tii Ben Gvir iyo Smotrich ay ku hanjabeen ay yidhaahdeen Netanyahu, haddaa maxaabiista inta nala siiyo dagaalka ku noqon weyso, dowladdaada waa dhacaysaa, soo lama dhihin. Marka meeshan waxa ka socdaay wax caadiya maa. Dowladihii marka Turkiga iyo Masaaridii iyo nimanka kalena way u dadbadsanayaan, waxay leeyihiin markhaati ka noqda nimankan waxay meesha ka hayaan. Maraykanka goobjoog waayo, waa loo yeeray. Xataa ninka la yidhaahdo Trump Sharmasheekh inuu taga ma rabin, laakiin waxa u yeeray ninka la yidhahdo madaxweynaha Masar. Munaasabad weynaa samaynaynaa heshiiska, maadaama adiga odaygiisaa tahay waxaa ka saxiixaysaa la yidhi. Odayga laftirkiisa saxiixa la gelin rabaa, dowladahan waaweyn oo dhan la gelin rabaa. Marka meesha waxa ka socda bal waa arki doonaa, xaalku halkaasuu maraya. Kolley annaguna wixii laga qoray iyo wixii laga yiri kulli waan idiinsoo gudbin doonaa. Marka saas ula socda, waa laysgaadayaa meesha, gaadmaa weli ku jirta, laakiin waa arki doonaa meel ay ku dhammaato. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka waxay tahay Masar waxay dirtay 400 oo baabuur oo xamuul ah oo gargaar wada. Waa lagu sahminayaa maanta heshiiska inay daacad nimankanu ka yihiin iyo in kale. Masaaridu baabuurtii way fasaxday, magaalada Cariish dekeda ku taala laga soo cabay, hay-adihii Qaramada Midoobey socday tiri. Xuduudka Masar way soo dhaafisay. Meel marka Gaza iyo Masar u dhaxaysa, Macbar Abusaalim la yidhaahdo, ayaa waxaa fadhiya Israa'iil. Halkii hadda dhooban yihiin, halkii ayay dhooban yihiin hadda. Waxay leeyihiin waxaan sugaynaa dee waa la heshiiso maaha, hala fasaxo, dadka gaaja u dhimanayaan. Meeshaasaa saaka iyaduna baabuurtii dhooban tahay. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu waaweynaa ee laga qoray, waxaa dhaqaaqay shaaxinaadkii ama baabuurtii xamuulka ahayd ee gargaarka waday si ay ugu diyaargaroobaan inay galaan marinka Gaza inay galaan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Ilaa 400 oo baabuur oo kuwa gargaarka bani-aadanimo ah oo noocyo kala duwan oo gargaara wada ayaa waxay aadeen aroortii saakay 6da markay ahayd oo maanta oo Axada ayay waxay u dhaqaaqeen dhankaas iyo Macbar Rafax, kadibna waxay usii gudbeen macbarka la yidhaahdo Karam Abusaalim oo markaa halkaa ay doonayaan Gaza inay ka galaan. Marka way ku wadaan nabadii ma la qaato, haa, xabadii ma la joojiye, haa, maxaabiistii ma ladiin soo daynaya, haa, gargaarka fasaxa. Iyaduna imtixaan kale ku tahay Israa'iil, way yaaban tahay, wixii oo dhan waa laysay dabageynayaa, waa lagu wadaa. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Kollay iyadana gargaarkaas hadduu si nabada ku gaaro reer Gaza waa arki doonaa. Magaalada Gaza iyadana dhinacyadeeda kala duwan dadku waa iskaga socdaan hadda, xaalku waa caadi, nin walba gurigiisii oo burbursan oo ag fadhiyaa. Marka dee waa la sugayaa, inkastoo Masar Sisi uu leeyahay waxaan qaban doonaa shirweyne caalami ah oo dib u dhiska Gaza lacag loogu aruurinayo oo markaa lagu dhisayo oo deg deg dadka guryahooda in loogu dhiso.